Marti dambe noqon mayne, mid taliyana noqon doonaa insha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Ugu horayn waxaan u mahadnaqayaa Allaha subxaanahu wa tacaala ah ee maanta halkan inagu kulansiiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bulsho weynta reer Xingalool ee guurti iyo ningarbood, haween, dhallinyaro, saxaafad iyo ciidanba leh. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamada Maakhir Army Force ama ciidamada amniga Maakhir oo run ahaantii ammaankeenna iyo ammaanka degmadaba sugaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haweenweynaha reer Xingalool oo sharaf mudan oo bilan oo bilcan oo weliba boqran oo soo dhoweynta iyo midnimada maakhirnimada ay aad uga muuqato. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Aminta la joogo waa xilli qurax kulaylah, fadhi baan isku waraysan doonnaa. Saddex qodob baan u soconnay aanu idiin sheegaynaa. Qodobka koowaad, shirkii Muqdisho lagu qabtay wuxuu ahaa in deegaamada dib loogu soo noqdo, in wixii inaga khaldamay aynu dib u saxanno, in aynu tashanno, taladeennii gacanta ku soo ceshanno. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa biyo sacabadaadaa lagaga dhergaa. Marti dambe noqon mayne, mid taliyana noqon doonaa insha Allah. Qodobka labaad waxa weeye, maanta khayraadkeennii baa loo soo dhigtay, innaga oo nool baa la rabaa deegaankeenni iyadoo wax kale loogu marmarsiyoonayo in macdanteenna iyo mudankeennii, buuraheennii Calmadow si yar shirkado shisheeye oo tuuga loo keeno. Taana ma aqbali doonno. Qodobka saddexaad waxa weeye waa sidii aynu maamul iyo midnimo u samaysan lahayn, qaranka Soomaaliyeedna uga muuqan lahayn, tashiga iyo wadatashiga dowladda Soomaaliyeedna qaybteenna uga noqon lahayn. In wax dambe laynoo yeedhiyo dooni mayno, innagaa wax yeedhin doona insha Allah. Waa xilli kulul, waynu is waraysan doonnaa, dib baynu ay ka macaanaan doontaa insha Allaahu. Insha Allah wixii naga khaldamayna mar dambe nagama khaldami doonto. Innagu cidna duulimaad ku nihin, cidna dulmin mayno, laakiin dulmi baynu diidaynaa. Waxaan idinku mar labaad waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntiina sharafta leh. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha le aad noo soo dhoweyseen. Waxaanan caawa insha Allah waxaan ku kulmi doonnaa garoonka insha Allah kubadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo.